Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina mowlana Muxamadi wa saxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinhayaa Ilaahay baan u mahad celinhayaa. Marka kaleeto oo labaadna waxaan u mahad celinahayaa dhammaanba akhyaarta reer Jubbaland ee salaadiinta ah, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhallinyarada iyo dhammaanba inta aanan carabkayga aanan ku dhufanin oo maanta fadhigan qiimaha leh ka soo qayb gashay yaan u mahad celinayaa. Intaas ka sokow, waxaan sidoo kaleeta u mahad celinahayaa akhyaartii fadhigan iyo qadadan sharafta badan noo soo qabanqaabisay oo aan runtii saddexdan maalmoodba ku jirtay qabanqaabada iyo fadhigaani siduu iu hagaagi lahaa iyo idaacadaha iyo qaybaha kala duwan inay u dhammaadaan, oo sidoo kaleetana aan u mahad celinhayo idaacadaha maanta na hortaagan oo ah inay fikirka dadka inay gaarsiiyaan, ra'yigooda iyo horumarkooda inay gaarsiiyaan, ummadooda inay gaarsiiyaan ayaguna u taagan, ayagana waan u mahad celinhayaa. Beeshii reer Sade oo maanta fadhigan iyo gogoshaan fidisayna waan u mahad celinhayaa. Intaas ka sokow, maanta waxaa fadhiya dadkii reer Jubbaland oo degaanka saddexda gobol ee Jubbaland ka soo jooda, salaadiintoodii iyo akhyaartoodii ayaa halkan fadhiya. Casimaaddaanna waxaanu u fidinay in maantayto reer Jubbaland inay maanta inay danahooda iyo dagaankooda iyo xaalka dadkooda uu ku sugan yahay inay iska warsadaan, ka arrinsadaan, kana tashadaan yaan gogoshaan u fidina. Intaa ka sokow, waxaan idiin sheegaynaa ama aada ogsoon tihiin Jubbaland marxaladaha ay soo martay dad xogogaal u ah oo hawsheeda gacanta ku hayo ayaa tihiin. Waxaana fadhiyo raggii salaadiinta ahaa oo xogogaalka u ahaa Jubbaland dhismaheedii iyo maanta waxay ku sugan tahay intaba. Laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo maalinkay soo dhisantay iyo ilaa maanta oo laga joogo 9 bilood iyo wax dheer oo sanadku dhodhow ah, oo aada ogsoon tihiin in doorasho xor iyo xalaal aan ku fadhinin oo ummadda reer Jubbaland ayna taladeeda iyo tashigeeda midnana aan ku imaanin. Isla mar ahaantaasna aada ogsoon tihiin in meeshaas ayada ay ka dhacday mahtalaka aada u culus oo dadkii reer Jubbaland say doorasho diyaar ugu ahaayeen saddexdii jeer oo horeeto wixii dhacay oo doorasho xog iyo xalaal aan ahayn oo xoog ah ay ka dhacday, yaa hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay ay ku dhammaatay arrintaas ayada ah. Dadkii reer Jubbaland ama shacab ha ahaadeeno ama dhaqan ha ahaadeeno ama qaybaheeda kala duwan ha ahaadeene, arrintaas ayada ah waa ka dhawaaqeen, si aan la koobi karin bayna oga dhawaaqeen. 2013-kii sidii ay ku soo bilaabatay bay ku dhammaatay arrintaas ayada ah. Wixii ka dhacay oo dhaqanka Jubbaland iyo dadweynaha reer Jubbaland ay ka dhawaaqeen arrintaas ayada ah inaynan cadaaladna meeshaasi marnana inaynan arag, gobollada Soomaaliyana aynan la mid ahayn, isla mar ahaantaasna Ay ka dhacday waxaan adduunka oo dhanna lagu arag, Soomaaliyana aan lagu arag, oo ah in la yidhaahdo saddex qof ii keen, mid baan kala baxahayaa, kaasaana aniga i dooranhayo. Oo maxaa doorashada loo qabanhayey? Maxaa dhaqan loogu yeeranhayey? Maxaa nidaam hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay doorashaa jira loo lahaa hadduu saddex ii keen inta la yidhaahdo mid lagala baxayo oo dadka loo lugoynayo? Arrintaas ayada ah shan dowlad goboleed oo ka jirta maanta Soomaaliya kama dhicin. Waxaan ku ammaanaynaa meel kasta oo aan Jubbaland aan ka ahayn sida doorashadeeda xor iyo xalaal ay ugu dhacday yaan ku ammaanaynaa. Maantana Jubbaland wareerka iyo dabawalaahowga ku jiro ilaa iyo maalinkii ay bilaabatay iyo maantana waxay ku timid inaan doorasho xor iyo xalaal ah midnana inaysan ku imaan. Intaas haddaan ka gudbo, waxaad ogsoontihiin dadka reer Jubbaland hadday tahay nabad iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay dhib dadka dhexdiisa gaara oo naf ahaan iyo maal ahaan iyo dagaan ahaanba wixii ay soo martay isaga sheekay mayno, waa wax aad iyo aad xog ogaan loogu yahay wey. Intaa haddaan ka gudbo, dadweynaha reer Jubbaland dhawaaqoodii iyo cabashadoodii ayagoo isku duuban, waxaan horay uga mahad celinay international community-ga oo hawshaas ayada ah dadweynaha codkoodii qaatay oo xaqiijiyey, xog ogaalna u noqday inaan meeshaasi marna ayna doorasho ayna ka dhicin. Arrintaas ayada ana waxba kama jiraan ka soo qaaday. Waa u mahad celinno arrintaas ayadaa, waan oga mahad celinay international community-ga, waan oga mahad celinay oo UN-ka uu u horeeyo James Swan, kana soo saaray qoraal iyo af intaba waxna qanciya oo inaan meeshaasi aan loo dhammayn waxna ayna ka dhicinna. Intaa ka sokow, dowladdii Soomaaliyeed oo iyaduna raacday codkii dadweynaha oo iyaduna meeshaas ayadaa u aqoonsatay inayna doorasho ayna ka dhicin, ayadana arrintaas ayadaa annagoo ku hadlayna shacabkii reer Jubbaland afkooda annagoo ku hadlayna, horeyna waan oga mahad celinay arrintaas ayada ah. Wixii intaa ka badan waxaad ogsoon tihiin waxaan u fadhinay Jubbaland waa dal weyn weeye oo Soomaaliya maantayto qayb bay ka tahay la dhihi karo, dhaqaale ahaan haddii la yidhaahdo, bulsho ahaan haddii la yidhaahdo, dhul ahaan haddii la yidhaahdo, intaba wax soo saar ahaan iyo dhaqaale haddii la yidhaahdo, intaba waxaa weeye qayb weyn yay ka tahay maantayto. Waa meesha maantayto ummadda Soomaaliyeed ay ku talagelayso inay wax weyn oo horumara inay ka soo bixi karaan oo ummadda Soomaaliyeed anfacahay. Arrintaa ayada ah intaa haddaan ka gudbo, waa wixii soo dhacay oo aan raadkoodii aanan wada taaban karin aan ka taabanahayo in yar aan ka taabanahayo oo kooban, bacdamaa fadhigu uu ballaaran yahay, dad badanna ay hadli doonaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hubaa labadan maalmood in dadka reer Jubbaland oo aad matalaysaan inay si marnana aan la koobi karin, marnana aan la koobi karin, inay wareer iyo walwal iyo waxaan la filaynin inay u soo food saartay reer Jubbaland, inay u soo food saartay yaan ogsoonnahay inaad labadan cawo inaad ku barideen arrintaas ayada. Gobolladii iyo degmooyinkii sidaasay ayaguna u taagan yihiin oo aan la seexanin. Waxa dhacay oo dhagahooda ku dhacay iyo waxay filahayeen oo laba aada u kala fog ah. Dadweynaha reer Jubbaland waxay filahayeen bacdamaa 9 bilood wax dhan ama sanadba ku dhodhow nidaam la'aan la joogay in dowladda Soomaaliyeed iyada oo shacabka reer Jubbaland garab kacaysa horumarkooda iyo dantooda iyo fikirkooda in nidaam ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo xaq iyo xornimo iyo hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay cadaalad doorasho ku dhacda oo Jubbaland ay leedahay in meeshaas ayada ay ka dhacdo yaa Jubbaland ay u fadhiday. Maalmahaana aan filaynay in la dhaqaaqo oo meeshii hawsha ayadaa lagu qaban lahaa dadku uu u dhaqaaqo oo doorasho loo dareero oo ummaddii loo sameeya maamul iyo horumar ummaddaas ayada ah.
Oo intii ay Jubbaland ay dhisnayd runtii wax horumar la yidhaahdo iyo wax hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay nabad la yidhaahdo iyo wax midnimo la yidhaahdo Jubbaland ay wada leedahay ayna ka jirin, yaa waxaa la filahayay maanta wixii soo hallaabay maanta in wax khayr leh lagu bedelo oo wax la wada leeyahay la dhiso ayaa ummaddaanu ay sugaysa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaa soo yeeray UN-ka madaxdiisii wakiilka ka ahayd ee Soomaaliya, James Swan iyo Yamamoto, oo aad garanaysaan labadaba dalka ay ka soo joodaan, America ka soo jooda labadoodaba. Dhinaca kaleeto haddii la fiiriyana, James Swan adduunka oo dhan uu matalahayo oo UN yacni maaragtay uu ka wakiil yahay, UN-na waa meeshii adduunka oo dhan matalaysay. Isla mar ahaantaasna meesha ay ka soo joodaan waxay ahayd meesha xuquuqul insaanka laga qadariyo, waxay ahayd meesha bini aadanimada laga qadariyo, waxay ahayd meesha dimuqraadiyadda looga daydo oo ummadda yacni maaragtay xuquuqdeeda iyo freedomkeeda iyo danaheeda iyo horumarkeeda iyo wax ay wada leedahay inay ka soo baxdo meelihii yacni maaragtay looga dayanahayay ayay ahayd. Waxaanu ogsoonnahay ummaddii reer Jubbaland wixii horey ay uga ejiibeen oo indhahooda kusoo arkeen inaan maqlayno in Axmed yacni maaragtay ay garab istaageen oo yidhaahdeen Axmed yacni maaragtay ha la ansixiyo oo ha loo aqoonsado madaxweynaha loo aqoonsado inay yidhaahdeen.
Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wax hadala oo hadda harsan ma jiraan. Ugaasku hadalku waa dhammeeyey. Wax kaleba waa u fadhinay, laakiin Axmed baan aqoonsannay. Marnaba beesha caalamka iyo dowladda midnaba ugama aanaan fadhiyin. Hal sano ka hor beesha caalamka maalinaan la kulannay raggii hadda waxaa iiga muuqdaa Suldaan Huneero. Waxaan ku nidhi, haddii wax musuq maasuqa aad ka shaqaysaan, waxaad ogaataan meel baan tegaynaa, geed baan xaaranaynaa, halkaasaan annagana dowlad ku dhisanaynaa. Maanta nimankii u turjumi jiray beesha caalamka dhammaantood way dhegaysanayaane warkayga ha gaadhsiiyeen raggii Yamamoto, Ben Fender iyo maxaan ku idhahdaa James Swan. Waxaanu idiin sheegaynay waad ka shaqayseen, waana mahadsantihiin. Beesha caalamka waxaanu idin leenahay wax qaldan baad taageerteen, corruption baad ka shaqayseen. Meesha ay cagaha dhigatana indhihiinaad ku arki doontaan. Hadalka ugaasku soo jeediyey ee ah inaannu isku tashanayno oo aannu meel gaara degayno, ballan bay naga tahay taasi, waanaad ogaan doontaan markaannu dareerno oo meel tagno, markaas unbaad odhan doontaan maxaa dhacay. Waxaan haddaba rabaa shacabka Maraykanka iyo dowladdooduba waxay ku faanaan waxaan nahay dadkii dimuqraadiyadda. Ergeygii ay maanta UN-ka u soo dirsadeen weliba ahaa u qaabilsanaa inuu maanta yidhaahdo wax khaldan baan taageeray, isaguna waa corruptioniste. Waxaan samayn doonnaa maalmaha soo socdaa, waan gubi doonnaa maalmaha soo socda, waxaan gubi doonnaa sawirkiisa, waxaan gubi doonnaa calanka Maraykanka, waxaanuna caddaynaynaa shaksigaasi inuu yahay shaksi corruptioniste ah oo wax khaldan taageeray, meel cadna kaga dhacay dimuqraadiyaddii. Ma aqbalayno, ma aqbali doonno. Axmed baa la aqoonsaday. Halna tirada ku darsada, beesha caalamku waana dhegaysanaysaa. Intayadaas iyo malaayiin naga maqan, wallaahi baydaan indhahayaga xanjo ku dhejin karayn. Waan soo jeednaa, khaladkaan aragnaa, mana aqbalayno. Axmed ma aha madaxweyne, mana u aqoonsanaanayno.
Waxaan idiin caddaynaynaa marka magaalo madaxdii Jubbaland waa Bu'aale. 15 sano lama xoraynayo, lama yeelayo, annagoo shacabaa xoraysanayna. Maalintaasa waa idinku baryi doonaa. Baqdin Ilaah baa nagu leh, aadana naguma laha. Axmed inaannu aqoonsannaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Miyuu soo noqonayaa? Dowladda federaalka ah waxaan qabaa aniga cadaadis bini aadan la saaray kuwii ugu xumaa in la saaray. La yidhi yeel ama imaa wa imaa, laba farood in loo taagay. Okay, dowladda sidii ugaasku sheegay waan raacaynaa, meel baan tegaynaa annagoo isku duuban, odayaal, dhallinyaro, dumar, aqoon-yahan, siyaasi, waxaanu soo saarno hanalaga warsugo. Markaa hadalkayga waxaan rabaa inaan uga baxo. Ugaasku waa mahadsan yahay, baaqiisii waa iyadaynaa. Hadal badan baase ugaas halkan ka soo yeeraya oo dad badan oo dhegta ii soo taagaya waxay leeyihiin, war ugaaska waxaad tidhaahdaan Baardheere ka dhig. Dad badan baa sidaa dhahaa. Marka codsigaasi dad badan buu ka imaanayaa. Dadka haddaan idhi war haddii dalku waa isku mid oo meel walba waa xore, maxaa jira haddaan idhina, war Bu'aalaan ka dugsanaynaayo meeshaynu ka duuli lahayn waa halkaase, baasha halkaa ha la geeyay leeyihi.
Aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay weyn waaxidka halkan ugu kulansiiyey maanta annagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadka ka qaybgalayaasha halkan ee fadhiya, nooc walbo isku jiraan, salaadiinta, ugaasyada, garaadyada, siyaasiyiinta, culamaa udiinka. Intaa markaan ka gudbo, maanan filanaynin, waa run horaa loo yiri warkaas, ugaaska warkaas ku dheeraaday, Ugaas Maxamed Xaashi Ugaas Axmed ayaa warka ku dheeraaday. Waa run, maanan filayn, laakiin haddii aan filaynay xataa inay dowladdu baaqaa soo saarto ama qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxo, maanan aqbalnay, waana ka hortagi lahayn. Laakiin sikidiisu u dhacay warku, ee warmurteedku sikidiisu u dhacay. Hadda Axmed Madoobe waaba ka jawaabee, ma ogolaan ayuu yidhi. Hadduu ogolaan lahaan annagu ma ogolaaneen. Haddaan shacbiga Jubbaland nahay maba ogolaaneen annagu, waana ka dagaalami lahayn. Sida hadda warka u dhacayena waad u jeedeen. Shacbiga Jubbaland dulli iyo dulmi iyo gumaysi baan ku sugannahay. Kenyaan u xirxirnay oo xabsi ugu jirnaa, iyo maamulkii keensaday Kenya raacay, taageeray in Soomaaliya lagu dulleysto gobollada Jubbooyinka. Arrintaas waa sax in laga dagaalamo, laga dhiidhiyo, waa wax maanta taagan. Waan taageeraynaa baaqa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ee inuu noo dhigo gogol nabadeed, gogol lagu dhisto, wax lagu qaybsado, reer Jubbaland isku tagaan, inuu noo qabto. Aad baan u taageersannahay, aad baan u ayideennaa, diyaar baana u nahay. Waxaana ugaaska weliba ka codsanaynaa, sida Suldaan Jaamacaba sheegayba, gogoshaas inuu Baardheere noo dhigo. Baardheere Gaday ka tirsan tahay, inuu degmada Baardheere noo dhigo ugaaska waan ka codsanaynaa, iyo shacabka Jubbaland o dhan baan ka codsanaynaa. Anigu magacayga waa Kamaal Cabdulaahi Xasan, nabadoon beesha Ajuuraan ka soo jeedaan ahay, haddana ka tirsan guddiga gobolka Jubbada Dhexe ayaan ka mid ahay.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa isimada reer Jubbaland, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta. Intaanan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa inaan in yar toosiyo, maxaa la dhahaa, xiriiryaha. Horta run ahaantii Jubbaland ma lahan saddex madaxweyne, Jubbaland ma lahan laba madaxweyne. Jubbaland waxay leedahay hal madaxweyne oo ah codka shacabka haysta. Dowladnimo waa shacab. Aasaasaha dowladnimo waa dhaqanka. Hadda dhaqanka waxaa ayideen oo aad aqoonsateen in aan tashanno, taas ayaa waxay tahay digreeto. Waxa dhaqanka looga baahan yahay waxay tahay aasaasnimada dowladnimada. Horta run ahaan maanta markaan inta imaanayey waxaan iska ilaalinayey inaan dhaqankeenna eedeeyo, inaan dhaho Jubbaland dhaqankeeda halkaana dhigay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan qalbigayga khayr ugu sheegayaa, dhammaan shacabka Jubbalandna khayr ugu sheegayaa, dhaqankii waa hadleen. Madaxweyne Farmaajo kursiga wuxuu ku tegey waxay tahay aasaaska dhaqanka ay ku doorteen xildhibaanada federaalka. Maanta dhaqankii Jubbaland waa hadleen, waana digreeto.
Yamamoto aan waxba ka dhihi karin, James Swan baa waxba ka dhihi karin, cid kale aan waxba ka dhihi karin. In la tashto ayay dhaqanka u istaageen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aan nahay kacdoonkii shacabka, aniga madaxweyne iskama sheegan inta istaagay ama qori qabsaday ama ciidan doontay ama dal shisheeye doontay, ma odhan madaxweyne ahay. Aniga shacab dhibaataysan, 8 sano problemsanaa ay u dheer tahay Soomaali waxaa haysatay oo ahayd 20-ka sano ilaa burburkii dhibaataysanaa baa ii yimid. Axmed ayaan la jiray. Waxaan Axmed kula jiray waxay ahayd inaan dhaho: "Adeerow macaanow, qabiil ma jiro. Ani madaxweynaha haddaan ku reer ahay, adaan rabaa inaa wax saxdid. Adeerowna hoggaami. Wixii horoo aan khaladday shaqo kuma lihin, waa kuu cafinay. Xoolahaygii baa dhacday, dadkan Soomaaliyeed xoolahoodii baa dhacday ood baabi'isay, horumar baa u diiday reer Jubbaland, balse adeerna hoggaami, waa ku baryaynaa, wax wanaagsan iyo jid fiican noogu hoggaami." Ugaaskayga waxaa idhi anaa qabanaya, wuu la socdaa ugaaska. Waxaan idhi: "Adeer, waa ku baryayaa, wixii horoo soo dhacay dhan iska hilmaan. Maanta jid sax ah, dhul barwaaqale weeye Jubbaland, dhul maantayto wax walba laga qabsan karo weeye. Ma ahan inay ummaddeenna baahooto. Adeer, waa ku baryaaya, na hoggaami." Axmed been buu ii sheegay, hadal been uu igala daalay. Dhallinyaradii mar walba i arkaysay, ugaaskayga wuxuu igu yidhi: "Adeer, waa kuu duceeye, horey u soco. Waxa aan ogahay inaad og taha fiican. Adeerow iyeel," baa idhi. "Haddaad adeerkay tahay, waa ku baryayaaye, maanta aniga iyeel. Wax badanoodan ogeyn baa oguhuu yidhi. Dhallinyaro badan baa iga daba timid, waxay dhaheen: "Suuban, haddii Axmed waxa aad sheegayso uu diido oo waxa aad ku baryayso aad mar walba leedahay waxa hagaagsan baa helaynaa, haddii uu diido, adiga mana hogaaminaysaa? Adaan ku dooranaynaaye." Dhaar baan maray. Waxaa waxba kama qabo, waa samaynayaa, waa idin hogaaminayaa. Waxaan u qabay inuu Axmed wax sixi doono. Markuu Axmed wax sixi waaye oo ballantii aan qaaday la iigu yimid, salaad istikhaaraa tukaday. Run ahaantii Ilaahay baan baryey: "Ilaahayow, faraj ii fur," baa iri. Farajkii wuxuu noqday inaan ku dhiirado in aan ku dhawaaqo wixii ay ummadda iga codsatay markaasi dhallinyarada, haweenka iyo dadka reer Jubbaland oo kacdoonka samaynayay oo yidhi: "Nagu soo biir, na hogaami." Marka aniga codka shacabka ayaan ku imid, codka shacabka ayaana ku joogaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego, qof baa halkaan hadaayo wuxuu ka yidhi Axmed waa nin dheerimiya mise nin qiimo badan, nin dadnimo badan. Horta run ahaantii Axmed waa nin adeerkay ah, cayn mayo, in loo duceeyaa rabaa. Axmed waa lahayste. Axmed dadnimo ma leh. Dadnimo hadduu leeyahay, shacabka reer Jubbalandna oo dadkiisa ah halkaa ma dhigeen. Aniga Axmed dagaal kulama jiro. Ani meesha aan dagaalka kula jiro waa dalka Kenya iyo dowladda federaalka oo lugaha i qabatay oona curyaamisay ayaan dagaal kula jiraa. Run ahaan maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan alxamdulilah ku leeyahay, hadal badanna waxaa la yidhaahday looma baahno, run ahaantii hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan helnay aasaaskii lagu bilaabi lahaa Jubbaland oo ah dhaqanka. Waxaan adduunka international u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa oo cid walbana ogeysiinaynaa, dhaqankeennii waa hadleen. Waxa madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada ay meesha ku fadhiyaan waa aasaaska dhaqanka. Waxa annaga maanta wax yar baan rabaa gaala inaan idinkugu noqdo. Dowladda federaalka anaa labada sano ka codsado ku meel gaarka. Anaa waxaan ku idhi waxaan u baahanahay 2 sanoo ku meel gaara. Labada sanoo ku meel gaarka oo aan rabo waxay tahay baan idhaahday inaan saami qaybsiga la saxo, dib u heshiisiin la sameeyo, kadibna wax wada ogola inta la dhiso, xildhibaano saxa ay dhismaan, Jubbaland xalaala halkaa lagu sameeyo. Anigana aanan shanta maamulkaas la gelin oonan calasha dhaqankaas aanan shanta la gelin, ismada loo daayo. Maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanahay dhaqanka inay aasaas ka yihiin oo ayaga ay isbaryaan, ee ayaga wax kala qaataan, ayaga ay wax isku daystaan. Maxaa yeelay siyaasiyiinta waa tagaan, dhaqanka ma tago. Dhaqanka baa waxay u tahay aasaas in ay Jubbaland cagaha u taagaan. Balse dowladdii waxay samaysay 2 sano oo kumeel gaara waxay siisay Axmed. Saddex qodob ayay ahayd waxayga waa dhamayna. Saddex qodob ayay arrintayda ahayd. Waxay ahayd saddexdeeda qodob in maxaa la dhahaa codka shacabka la dhegaysto, in wax wadan ogola la dhiso oo dhaqanka ay dhisaan, iyo in Kenya dib u eegid lagu suubiyo. Haddaba hadda waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay, waa ku celcelinayaa, Hadalkii dhaqanka, anigoo maanta ah madaxweynaha shacabka oo ay shacabka doorteenna, waxaan ballan idinkaga qaadayaa inaanan harsan oonan fadhiisanin. Magaalada Kismaayo oo Axmed uu ii diiday inaan imaado waxay caddaynaysaa inuusan Axmed shacabka Kismaayo haysan. Toddoba degmo oo Gada ah baan haystaa, Kismaayona shacabkeedaan qalbiga ka haystaa. Marka xaqiiqdii waxaan ballan igu ah inaan Kismaayo tago oo anigoo AMISOMta runta ahoo leeya AMISOM igu waardiyaaya inta tago, Axmed inaan geeska kala fadhiisto dha anaa meesha joogee, ugaaskiina waa hadlay, dhaqankii kalena waa ayideene, meesha ka bax. Dowladda federaalkaa nala hadli karin, beesha caalamkaana nala hadli karin haddaan annaga isku tashanno. Waana ku mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa sida aad u wada tashateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga xiriiryaha wuu qalday. Magacayga waxaa la yidhaahaa Siyaasi Nadiifa Cabdulaahi Qoob. Barasho wanaagsan intaan magacayga uu ku cusub yahay. Markaan hadalkayga usoo noqdo, hadal haanma buuxshaa la yidhi. Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii waa la hadlay, u hadalna malihi. Hadalkayga anoo soo koobayo, dhammaan horta waxaan salaamaya odayaasha dhaqanka reer Jubbaland, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenkeena sharafta leh oo maanta halkan isugu yimid. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jubbaland wax badan baan annaga usoo joognay, wax badan oo dhacay baa jiray, wax badan baan ognahay. Dad baa hadda dal iyo dibad iyo duurkaba ka yimid oo maxay hataa kooyi iskaga soo qabsaday hadalka, laakiin wax badan baan ognahay. Annagoo xog ogaal waa wax badan. Muqdishona maanta kuwada idil Jubbaland oo dhan qaybaheeda kala duwan aan ku joogno. Waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadalno. Dowladdeenna wayna dayacday, xaqiiqdii aad bay noo dayacday. Shaksi bay ixtiraamtay intay shacabka reer Jubbaland ixtiraami lahayd. Shaksigana wuxuu noqon doona Ilaahay baa ku cilmi qeyba. Shacabka reer Jubbaland oo halkan maanta inta ku fadhino, inkastoo uu odayaashii, ugaasyadii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintiiba ay hadleen, waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalno. Nimanka maxay aheeday Soomaaliya jooga ee Donald maxay Yamamoto iyo ninka James Swan la yidhaahaa ayaa dalkan wareerinaya. Madaxdeennii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddiina ayagiibaa maxay aheeday qasaayo. Dowlad aan leenahay oo la qasaayaan dhex joognaa xaqiiqdii, ayagana waa loo abood sheeganaya. Xaqiiqdii markaan aan ka hadalno, waxaan rabnaa dowladdeenna dayacan way noo dhaami kartaa xaqiiqdii, iyadoo culaysyo badan ay saaran yihiin, laakiin waxaan rabnaa ninka la yidhaha Yamamoto iyo James Swan waa laba wiil oo maxay dalal shisheeye kasoo jeedo, annagaa dalkan iskale. Waxaan rabaa xaqiiqdii inaan ka dhiidhino dalkeenna oo gobonimadii iyo midnimadii maxay Soomaaliya ay lahayd inaan soo ceshano, labadaa wiilna aan meel iska saarno. Dowladda waxaan ka rabnaa xaqiiqdii, dowladda waxaan ka rabnaa inaynana dayicin sida annaga aan rabnana inay maxay ahayd dib ugu soo noqotaa. Waayo Axmedooba waa shaksi, waan ognahay xilligii maxay ahaydey doorashadii waxba kama jiraanka ahayd oo 8-da sana uu meesha ku haysto, waan ognahay wuxuu uu la joogay. Shacabka reer Jubbaland ayaa ka qiimo badan shaksi. Taasaan leeyahay. Markaan usoo noqo international community-ga, waxaad ogaataan inay nimankaas daalimiin yihiin, waxbana ayna gelin dadka Soomaaliyeedna dib u dhac iyo maxay ahayd dhibaato ay la damacsan yihiin, horumarna ayna shaqo ku lahayn. Aniga markii la isoo tarxiilaya Jubbaland laga soo kaxayna ee boodka lagu haystay, ninka Benjamin Jonah United wuxuu ahaa representative oo Soomaaliya u joogu ahaa. Markaa wuu iga reebi waayey xaqiiqda, Axmed Madow uga celin waayey. Afka loo saaray dhegta waxaa lagu yidhi: "Iska dhaaf, annaga kaa qancinayna, gabadhana waa gabar naga soo booday, hana dhaafto." Aniga saasaa horta lagu soo dhaafiyey. Marka nimankan waa niman jabhadoo lasoo dirsado, dalka loo soo diray. Waxaana laga rabaa annaga inaan iska reebno xaqiiqdii, inaan iska reebno. Haddaana iska reebinna waxay noqonaysaa maxay aheeday caqabad kaleeto. Marka waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka maanta halkan aan ku joogno, wax la garan karo oo nimankaas aan uga jawaabin inay naga soo baxaan dad dalkooda xuraysan karo, Maxay aheeday, midnimo iyo jiritaan gaari karo, waxna samaysan karo. Marka waxaan rabnaa, maxay aheeday, warkan aan maanta isugu nimid halkan oo gogosha ugaaska uu noo fidiyey, wax la garan kara inaan ka soo saarnaa. Haddaanan ka soo saarin, labadaa nin waxay samaystaan ciday doonaanay ku takrifalayaan. Hadalkayga waan soo gaabin doonaa. Maxay eeday, midda ugaaskan markaan usoo noqdo, ugaaska waan aad baan ugu soo dhaweynaya gogosha uu noo maanta noo dhigay, waana uga mahad celinaya xaqiiqdii. Midnimadeena iyo jiritaankeena iyo isku tashidkeena ayaa maanta gogashan u dhigay. Ugaaska waxaan ka codsanaya, anigoo ku hadlaya afka guddiga gobolka Jubbada Dhexe oo guddoomiyana ka ah, waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa in Baardheere gogoshaas aada cilaamiseen in la dhigo oo maxay aheeday, waxaa la yidhi dagaay meesha doonta aad kaga tallaabsiisan karta ayaa gogosha la dhigtaa baa la yidhi.